Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka oo 21-da bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si adag kaga hor yimid qorshe Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Maxaa laga filan karaa maxkamadeynta ka bilaabatay Gaalkacyo? Xog iyo warbixin ku saabsan kiiska xasaasiga ah ee maxkamadaas horyaalla ayaad warkeena ku daawan doontaan. Somaliland oo wareejinaysa garoonka Hargeysa iyo xiisad xooggan oo taagan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay arrin furo u ah in mustaqbal fiican uu yeesho dalka Soomaaliya. Maxaa ka cusub kulanka Mamdani iyo Donald Trump? Marka basaas oo Ruushka uu leeyahay oo soo galay biyaha UK markii labaad iyo dowladda dalkaasi oo digniin culus dirtay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haatanna warkiiyo fidsanna. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda federaalka, isagoo ka hor yimid qorsheeda ku aadan doorashooyinka dalka. Farmaajo ayaa si cad kaga hor yimid in shaqaalaha dowladda lagu cadaadiyo inay si qasab ah kaga mid noqdaan urur siyaasadeed oo gaara oo uu kala jeeday midka madaxweynaha AJSB, kaasoo maalmahan ololo xoogan ka waday degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa shaaca ka qaaday in arrintan ay ka hor imaanayso shuruucda dalka iyo xeerka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu cambaareeyey xariga Kaamil Cabdi Macow oo hadda u xiran dowladda Soomaaliya, isagoo sharci darro ku tilmaamaya xariga wiilkan dhallinyarada. Waxa kale oo uu ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo Kaamil, islamarkaana loo soo celiyo xuquuqdiisa shaqaalanimo oo uu sheegay in si qasaba looga qaaday. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasiya, waxaana laysku hayaa xanaanka doorashooyinka oo uu ka taagan yahay khilaaf xoogan oo u dhexeeya Villa Soomaaliya, Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka la baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, maxkamadeynta ka bilaabatay Gaalkacyo waxay noqon doontaa mid aad xasaasi u ah. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo qaybta Puntland ayaa bilowday dhegaysiga dacwad ciqaabeedka loo haysto Hodan Maxamuud Diiriye oo ah qofka koowaad ee ku eedeysan inay si naxariis darro ah waqooyiga Gaalkacyo ugu dishay Saabiriin Saylaan Cabdille. Saabiriin Saylaan oo 14 sano jir ahayd ayaa 12-kii bishan u geeriyootay jirdil in muddo ah lagu sameynayay, siday xaqiijiyeen dhakhaatiirta isbitaalka weyn ee Gaalkacyo. Saabiriin Saylaan oo waalidiinteedu ay kala hore dhinteen ayaa la noolayd qoys ay qaraaba yihiin oo ah qoyskan lagu eedeynayo in gacantoodu ay ku baxday. Hodan Maxamed iiseygeeda Cabdicasiis Nuur Xaashi ayaa la horkeenay maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo, iyadoo Cabdicasiis Nuur uu ku eedeysan yahay in Hodan uu ku gacansiinayay tacadigii ay u geysanaysay marxuumadda. Bilowgiiba Hodan ayaa isku difaacday in habeenkii ay gabadha dhiman doonto ay canaanatay oo jeedal ama shaabuug ay la dhacday gabadha, balse aysan waxba ka ogeyn geerideeda iyo sababta ay u dhimatay. Hase yeeshee xafiiska xeer ilaalinta ayaa fadhiga maxkamadda waxay ka shideen muuqaalo laga helay kaamirada CCTV ee ku xiran hoyga qoyskaasi iyo moobeelka Hodan. Muuqaalada ayaa laga daawaday Saabiriin oo gacmaha iyo lugaha laysugu xiray oo xabadkana dhulka loo dhigay. Muuqaalada ayaa laga arki karay Saabiriin oo sakaraadaysa islamarkaana la garaacayo. Cadeymahan uu xafiiska xeer ilaalinta soo bandhigay ayaa waxaa ka argagaxay dadkii ku sugnaa maxkamadda iyo kuwii kale ee sida tooska kaga daawanayay baraha bulshada. Dadka reer Gaalkacyo oo muuqaaladan ka daawanayay baraha bulshada ayaa isugu soo baxay magaalada, iyagoo dhigay banaanbaxyo ay mar kale ku dalbanayaan in gabadhaas yar ee la silciyey ay cadaalad hesho. Kadib markii muuqaalada la daawaday, Hodan Maxamuud ayaa sheegtay inaysan garanayn sida ay wax ka noqdeen, waxayse ku andacootay in marka ay xanaaqdo ay gaarto heer aysan isxakamayn karin, waxaanay markhaati ka dhigatay Cabdicasiis Nuur.
Cabdicasiis Nuur oo isna hadlaya ayaa sheegay in saddexdii bishan uu furay Hodan kadib markii ay ka dalbatay inuu furo, waana wax buu yidhi soo socday kadib 16 sano ay wada joogeen. Cabdicasiis Nuur ayaa maxkamadda ka hor sheegay inuusan waxba kala socon wixii Saabiriin loo geystay, waxaanuu intaas ku daray in awoowe xagga aabbaha ugu aadan uu yahay gabadha. Waxa uu muujiyey siduu kaga xun yahay qaabka ay ku dhimatay, islamarkaana uu ka tacsiyadeynayo. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdisalaan Cabdille Aljabarti oo fadhiga maxkamadda soo xiray ayaa dalbaday in eedeysanayaasha lagu celiyo xabsiga, isagoo muddeeyey in fadhiga xiga ay isugu imaan doonaan maalinta Isniinta ee soo socota. Kiiskan ayaa xasaasi ka noqday gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana xusid mudan in ururka haweenka gobolka Mudug ay ka biyadiidan yihiin in la aaso marxuumadda iyadoon cadaalad helin. Meydka Saabiriin ayaa ku jira qaybta qaboojiyaha isbitaalka weyn ee Gaalkacyo ee meydadka lagu keydiyo, waxaanay dumar u badan eheladeedu ay sheegeen in meydkeeda uu kusii jiri doono qaboojiyaha ilaa inta maxkamadeynta laga soo gabagabeynayo. Mas-uuliyiinta Puntland ee gobolka iyo saraakiisha laamaha ammaanka ayaa isku dayaya inay dejiyaan caarada haweenka, taasna ay ku imaan karto marxuumadda oo cadaalad hesha. Faysal Sheekh Cali, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland oo ahmiyad siinaya in gabadhaasi ay cadaalad hesho, ayaa goobjoog ka ahaa fadhigii maxkamadda ee shalay. Dadka ayaa u dhegtaagaya waxa ka soo kordhi kara fadhiga xiga maxkamadda ee maalinta Isniinta. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in si dalkeenna mustaqbal uu yeesho ay furo u tahay in ilmaha Soomaaliyeed mustaqbal wanaagsan loo abuuro. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay xaaladda caruurta Soomaaliyeed, halista ay wajahayaan iyo duruufaha adag ee weli caqabad ku ah korriinkooda, badqabkooda iyo helitaanka xaquuqdooda aasaasiga. Sidoo kale waxa uu sheegay siday kaga go'an tahay xukuumadda dan qaran ilaalinta xuquuqda caruurta Soomaaliyeed, iyadoo la sameeyey shuruuc iyo siyaasado muhiim ah oo dhowraya xaqa ay leeyihiin. Waxa uu xusay mudnaanta ay leedahay in la xaqiijiyo in dhammaan ubadka Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayo leh iyo adeeg caafimaad oo habboon. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha waxauu kaga mahad celiyey wasaaradda iyo wasiirka qoyska iyo xuquuqul aadanaha Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi dagaalka ay ugu jirto horumarinta iyo difaacidda xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Waxa uu ku booriyey dhammaan hay-adaha dawliga, bulshada rayidka iyo hay-adaha caalamiga in si wadajira looga shaqeeyo ilaalinta iyo horumarinta ubadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Somaliland ayaa wareejinaysa garoonka Hargeysa iyadoo xiisad xoogan ay taagan tahay. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan wareejinaysa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa kadib heshiis maalgelin ah oo Somaliland ay la gashay shirkad lagu magacaabo International Maharad Investment. Heshiiskan ayay Somaliland sheegtay inuu ku kacayo 70 milyuun oo dollarka Maraykanka oo maalgelina, kaasoo lagu samayn doono garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Shirkaddan ayaa garoonka lagu wareejin doonaa bisha Janaayo ee sanadka soo socda, siduu dhigayo heshiis ay xukuumadda Somaliland shirkaddan kula gaartay magaalada Dubai. Shirkaddan ayaa loo saxiixay inay si buuxdo oo madax bannaan ay ku maamuli doonto garoonka qaybtii ay doonto, taasoo saameyn ku yeelan doonta guud ahaan maamulka iyo shaqalaha garoonka diyaaradaha Cigaal. Heshiiskan ayaa weli si daahfuran loogu soo bandhigin bulshada reer Somaliland. Xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland iyo madaxdii hore ee maamulka ayaa si adag kaga hor yimid qorshaha ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku wareejinayso garoonka Hargeysa, kaasoo madmadow badan uu ku gadaaman yahay. Xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inuu si dhow ula socdo wararkiisa soo taraya ee muujinaya in maamulka garoonka Hargeysa lagu wareejinayo shirkad lagu magacaabo International Maharad Investment, kadib markii heshiis ay la gashay wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaaradu. Xisbiga ayaa walaac ka muujiyey in ilaa hadda xukuumaddu aysan xog rasmiya ka soo saarin heshiiska wareejinta garoonka magaalada Hargeysa. Waxa uu ka digay xisbigu in heshiis qarsoodiya lagu wareejiyo madaarka, maadaama ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo horgeynin golaha wakiilada Somaliland. Dhinaca kale markaan u eegnana, duqa cusub ee New York Mamdani iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya in aqalka Cad ay ku kulmaan maanta oo Jimcaha, kadib bilo ay dhexmareen isku dhacyo dhanka afka oo aflagaada ah oo ay hawada isu mariyeen intii loo guda jiray doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada New York. Mamdani waa 34 sano jir, waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan kuwa Dimuqraatiga Soshalistiga. Waxa uu ku guulaystay tartankii guddoomiyaha New York ee horraantii bishan dhacay, waxaanuu doorashada kaga adkaaday barasaabkii hore ee New York Andrew Cuomo oo uu kaga qaaday 9 dhibcood. Inkasta oon aad looga aqoon meel ka baxsan New York ka hor doorashada, waxa uu hadda noqday mid heer qaran loo aqoonsan yahay. Trump ayaa ku sheegay bayaan in guddoomiyaha shuuciga uu ka codsaday kulanka kaasoo ka dhacaya xafiiska Ovalka. Afhayeenka duqa la doortay ayaa sheegay in kulanka uu la yeelanayo Trump uu yahay mid caadi ah oo dhaca marka maamul magaalo oo cusub xilka uu la wareegayo. Guddoomiyaashii ka horreeyey Mamdani, Bill de Blasio iyo Eric Adams, wax kulan ah oo heerkooda uu sarreeyo ma aysan madaxweynuhu kula qaadan xafiiskiisa Oval, inkasta ay ka qayb galeen shirar kale oo Aqalka Cad ka dhacay oo ay la joogeen guddoomiyaal iyo mas-uuliyiin kale. Isqabqabsiga u dhexeeya madaxweynaha labada xil la doortay iyo siyaasiga cusub ee sida dhaqsada u soo baxay ayaa bilaabmay goor aan fogeyn kadib markii Mamdani uu ku guulaystay isreebreebkii Dimuqraadiga bishii Juun. Trump ayaa ugu yeeray Mamdani shuuci, waxaanuu ku hanjabay inuu hakin doono bilyan dollar oo federaalka ka soo gaarta New York sababa la xiriira guusha uu gaaray. Toddobaadyadii ka horreeyey doorashada Mamdani, Trump oo ku dhashay kuna koray New York waxa uu si joogta ugu sifeeyey inuu yahay qof xag jira oo si gaar ah aan u shaqayn maalin ka mid a noloshiisa. Tallaabo lama filaan ah oon horey u dhici jirin ayuu madaxweynaha Jamhuuriga uu taageero ugu muujiyey ninka ay ismucaaradi jireen ee Cuomo, Dimuqraadiga ka tirsan islamarkaana ku tartamayey kaarka musharax madax bannaan. Khudbadiisa guusha ee maalinta doorashada waxa uu ku jeesjeesay Trump isagoo uu sheegaya inuu kor u qaado codka teleefankiisa. Daqiiqado kadib Trump ayaa ka soo jawaabay bartiisa bulshada ee Truth Social isagoo soo qoray: "Sidoo kale waa ay bilaabatay." Mamdani oo hore u ahaa xildhibaan heer gobol ayaa ololihiisa oo ku dhisnaa qiimaha nolosha ee ka mid a magaalooyinka ugu qaalisan dalka Maraykanka waxa uu dad badan kaga yaabiyey markii uu ku guulaystay doorashadii hordhaca ahayd ee gudaha xisbiga Dimuqraadiga bishii Juun. Waxa uu ballanqaaday inuu ka hor imaanayo Trump isagoo shaqaalaysiiyey qareenno dheeri ah si u diyaariyaan dacwada sharciya, isagoo islamarkaana ku adkaystay in New York ay sii ahaan doonto magaalo muhaajiriin xilli Trump uu wado olole ka dhana soo galootiga guud ahaan dalka Maraykanka. Dhinaca kalena, Trump waxa uu hadda doonayaa inuu joojiyo colaadda Suudaan. Haddaba sidee ayuu wax u qorsheenayaa? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu ka shaqayn doono sidii loo joojin lahaa xasuuqyada argagaxa leh ee Suudaan ka dhacaya, kadib markii codsi u soo jeediyey dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan si dagaalka loo hakiyo. Intii uu ka qaybgalayay madal ganacsi oo Maraykanka iyo Sacuudiga, Trump waxa uu yidhi: "Amiirku waxa uu rabaa in tallaabo go'aan leh aan ka qaado arrinta Suudaan," isagoo sharxay in Suudaan aysan ka mid ahayn faylasha aan qorshaha ku lahaa inaan ku lug yeesho, ayuu yidhi Trump. Waxaanuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in xaaladdu ay qasan tahay oo aan la xakamayn karin." Trump waxa uu xusay in xasuuq baaxad leh laga geysanaya Suudaan, waxaanay noqotay meesha ugu rabshadaha badan dunida, islamarkaana musiibada bini'aadanimo ee ugu weyn ay ka jirto. Waxaa jirta baahi aad u daran oo loo qabo cunto, dhaqaatiir iyo wax walba oo kale. Trump ayaa bartiisa Truth Social ku qoray inuu adeegsan doono saameynta madaxtinimada si uu dagaalka islamarkiiba u joojiyo, isagoo sharxay in Suudaan ay tahay dal leh ilbaxnimo iyo dhaqan suuban, balse nasiib darro hoosu dhac weyn uu ku yimid arrinta, hase yeeshee la sixi karo haddii ay iska kaashadaan dalal badan oo gobolka ku yaala oo doonaya in arrinta ay hirgashaa, yiri Trump. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey inuu la shaqayn doono Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar si loo joojiyo xasuuqyadaasi, iyadoo isla waqtigaas lasoo celinayo xasiloonida Suudaan. Horaantii bishan, wakaalada wararka Faransiiska ayaa soo xigatay wakiilka madaxweynaha Maraykanka ee Afrika Massad Boulos oo sheegay in dagaalka Suudaan uu yahay dhibaatada bini'aadantinimo ee ugu weyn adduunka. Washington waxay ku boorisay labada dhinac ee isku haya Suudaan inay gaaraan heshiis xabad joojina, laakiin Trump laftiisa si dhif ah ayuu kaga hadlay khilaafka ka jira dalkaasi. Suudaan gudaheeda, dhinacyada Suudaanta ayaa soo dhoweeyey ku dhawaaqista uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku sheegay inuu ka qaybgalayo dadaaladiisa lagu joojinayo dagaalka ka socda dalkaasi.
Golaha sare ee dowladda Suudaan ayaa war-saxaafadeed waxay ku sheegeen inay soo dhoweynayaan dadaalada Maraykanka iyo Sacuudiga ee lagu dhisayo nabad iyo cadaalad sinaansho ku dhisan, iyagoo muujiyey diyaar u ahaanshahooda in si dhab ah ay ula falgalaan labada dal si arrintaas loo gaaro. Taliyaha ciidamada Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan ayaa isna xaqiijiyey diyaar u ahaanshaha inuu la shaqeeyo Maraykanka iyo Sacuudiga si loo gaaro nabad loona joojiyo dhiigga daadanaya. Dhankiisa, la taliyaha ciidamada taageerada degdega ah ee RSF Baasha Taabig ayaa soo dhoweeyey hadaladii madaxweynaha Maraykanka. Taabig ayaa fariin uu ku qoray madasha X waxa uu ku sheegay in ciidamada taageerada degdega ahi ay rajeynayaan nabad wax ka qabata sababaha aasaasiga ah ee mushkiladda Suudaan. Dhinacyo badan iyo jabhado hubaysan oo ay ku jiraan xisbiga ummadda qaranka iyo isbahaysiga Samuud ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaarihii hore Cabdalla Xamduug ayaa sidoo kale soo dhoweeyey dadaalada wadajirka ee Maraykanka iyo Suudaan ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Suudaan. Dhanka kale, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadantinimada Tom Fletcher ayaa sheegay, sida ay warisay wakaalada wararka AFP, in xadgudubyada ka dhacay deegaanka Alfashir ee gobolka Daarfuur ee galbeedka Suudaan lagu wajahay axmaqnimo, islamarkaana la geystay iyadoo aan laga baqayn wax ciqaaba. Fletcher waxa uu sheegay in intii booqashadu ku joogay Daarfuur uu dhegaystay markhaatiyaal badan dad ka badbaaday xasuuq oo ka soo qaxay rabshadaha naxdinta leh, isagoo sharxay in warbixinadaasi ay ahaayeen kuwo argagax leh. Waxaa ka muuqday in dambiilayaasha ay ku dhaqmeen si ay filashadoodu tahay inaanay jirin wax ciqaab ah oo ay la kulmi karaan. Markhaatiyada ay soo gudbiyeen dadka ka badbaaday rabshadaha ayaa mas-uulka Qaramada Midoobay waxa uu sheegay inay ka mid ahaayeen sheekooyin ku saabsan dilal, dhac, kufsi baahsan iyo jirdil, waxaana intaas dheer dad badan oo isku dayey inay cararaan in lagu weeraray jidka intii ay baxsanayeen, siday sheegtay wakaalada wararka ee Faransiiska. Geesta kalena, markab basaas oo uu Ruushka leeyahay ayaa soo galay biyaha UK markii labaad, dowladda UK-na digniin culus ayay dirtay. Xogayaha difaaca Britain John Healey ayaa ku dhawaaqay in markab basaas oo laga leeyahay dalka Ruushka uu soo galay biyaha UK markii labaad muddo toddobaadya. Waxa uu sidoo kale sheegay in markabka Ruushka oo lagu arkay waqooyiga Scotland uu isticmaalay laysarka si uu kaga hortago duuliyaasha ciidamada cirka ee Royal Air Force RAF. Markabkan oo lagu magacaabay Yantar oo looga shakisan yahay inuu si qarsoodi ah u sawiray fiilooyinka xawila xogta badda ee Britain. Xogayaha difaaca Britain Healey ayaa sheegay in dowladdu ay si dhab ah u qaadanayso oo aysan dhayalsan doonin joogitaanka markabka Ruushka. Isaga oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha UK, wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada badda boqortooyadu ay bedeleen shuruucdooda shaqo. Waxaa iminka dabagal lagu samayn karaa markabka la yidhaahdo Yantar, siduu sheegay wasiirka gaashaandhigga UK. Waxaa kaloo uu xusay in Yantar uu Ruushka u nashqadeeyey kormeer inuu sameeyo wakhtiga nabadda iyo wax ka qabashada colaadaha. Mar wax laga weydiiyey halista ay leesaradu keeni karaan, Healey waxa uu ku jawaabay: wax kasta oo carqaladaynaya, qalqalgelinaya ama khatar gelinaya duuliyaasha diyaaradaha militariga Ingiriiska waa khatar aad u weyn. Safaaradda Ruushka ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegtay inaysan danaynayn isgaarsiinta biyaha hoostooda ee Britain. Falalka waddankeennu maaha kuwa dhaawacaya danaha UK ama ujeeddadu ma ahan in lagu wiiqo amnigeeda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Hadalka Ruushka waxaa ka mid ahaa weerahan. Si kastaba ha ahaatee, London oo leh dabeecaddeeda Ruush naceebka iyo sii kordhinta jahwareerka militariga waxay keenaysaa sii xumaanshaha amniga Yurub, waxaanay u gogol xaaraysaa xaalado cusub oo khatara. Waxaan ugu baaqaynaa dhinaca Ingiriiska inay ka fogaadaan inay qaadaan tallaabooyin wax burburin kara oo sii muurjin kara xaaladda qalalaasaha ee qaaradda Yuruba. Xildhibaanka xisbiga shaqalaha Matt Wisten oo madax u ah guddiga wadajirka ee istaraatiijiyadda amniga qaranka ayaa yidhi: warka maanta waxa uu muujinayaa mar kale in Ruushka uu khatar dhab ah oo degdeg uu ku hayo ammaanka UK. Waan soo dhoweynayaa in xogayaha difaaca uu si dhaba u tixgeliyo arrintan, laakiin waxaa jira wax badan oo aan samayn karno. Aargoosi badan ayaa laga yaabaa inay laga maarmaan noqon doonto, ayuu yidhi Wisten.
Xogayaha difaaca ayaa horay digniin kaga soo saaray markabka sirdoon ee Yantar kadib markii lagu arkay biyaha UK bishii Janaayo, isagoo tilmaamay tusaale kale oo sii kordhinaya gardarrada Ruushka. Markabku ma baahin goobta uu ku sugan yahay tan iyo 2dii bishii Nofembar, waxaana markii ugu dambeysay lagu arkay badda Baltic ee xeebta Latviya, sida laga soo xigtay goobta la socodka maraakiibta ee Traffic Marina. 6dii Nofembar, laba markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Netherland ayaa Yantar waxay kasoo galbiyeen badda dalkaasi. Ruushka waxa uu markabka Yantar oy maamusho wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ku tilmaamay markab cilmi baariseed oo badweynta dhex mushaaxaya. Dalalka reer galbeedka ayaa markabkan ku raad jooga markii uu soo galay biyaha Yurub, waxaanay tuhunsan yihiin in qayb ka mida hooshiisa ay tahay in qariiradda xargaha badda hoosteeda maraan uu wax ka ogaado. Britain iyo xulafadeeda NATO ayaa ka walaacsan halista Ruushka uu ku leeyahay fiilooyinka xeebaha, dhuumaha iyo kaabayaasha kale ee muhiimka ee isku xirka internetka.